Neefka ariga ah ee silada xoolaha magaalada Qardho ayaa sarkac ku yimi, waxaana neefka ariga gowraca lagu kala iibsanaya lacag dhan 2,700,000 ilaa. Haddaba duulaalada iyo ganacsatada ayaa ku saleeyay korukacan ku yimi xoolaha kadib markii la furay dhoofitaanka xoolaha nool. Haddaba qaar ka mid dadkan kula kulanay siilada magaalada Qardho oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey qiimaha xoolaha.
90% xoolu way yaryihiin, waxa qaaliyeynaya sida awgeed baa keenaysa. Geelu sidoo kaleeto wuxuu marayaa $800, 750, 700, 650 ilaa 550. Sida aawadeed bay xoolu u yaraadeen, xoolihii baa furmay oo aad loo qaadanayaa.
Qiimahu aad iyo aad iyo aad buu noogu kacsan yahay haddana arigu. Neefkii aanu 2da milyan ku heli jiray 2,500,000 buu marayaa. Kii aanu 2,500,000 ku heli jiray 3 milyan buu marayaa. Aad iyo aad buu noogu kacsan yahay arigu. Waxaa la isdhihi karaa ahmigii oo la furay dhulku u dhoofi jiray loo dhigo hadeer oo waagii hore ka xirnaan jiray oo la furay awgeed buu u kacay arigii, xaggaasoo loo dhigay ahmigahaa. Dee kii kalena wuu dhalay, waxna way dhaleen, waxna waa iska yaraadayba uusan.
Waa hadda waa iska kacsan yihiin, hoos u degi maayaan, kor inay u socdaan maaha. Masalooyin badan baana keenaya. Waxaa keenaya mar adduunku waa kala xiran yahay oo gobol gobol u gudbi karaa ma jiro, xoolaho xoola kama iman karaan. Marna xoolahu waa iska dhaldhaleenoo wax iib ah oo wax yar baa uun iib geli karaba. Sidaas xooluhu waa kacay, waa kacsan yihiin, hoosuma ay degin. Dee markii laboodka iyo la qaado, hadda laboodka iyo waa iska qalqashaa, laboodka iyo markay iska dhoofaan wax yar baa haraayo, dhadiga baa dhadiguma wada kafayn karo magaalooyinka. Ha, marka saameyn waa ku yeelanaysaa haddii ahayd may sii furaato.
Marka labaadna waxaan baaq u dirayaa madaxda Soomaaliya, hadday noqoto madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdulaahi Siciid Deni, madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda kale oo dowlad goboleedyada dhammaantood. Baaqa aan u dirayaa wuxuu yahay cudurka dilaaga ah safmarka coronavirus. Waa ogtihiin inuu caalamka fara kulul ku hayo, waa ogtihiin oo Soomaaliya haddeer wuxuu ku hayaa dhib badan. Gobolladii Soomaaliya oo dhan waa kala xiran yihiin. Anuu hadda nin ganacsadaa baan haddeer xoola koonfurta iga jiray aad waa xaniban yihiin, gaari baa loo waayey. Waxaasna waxa keenaya waxa weeye gobolladii aan isu socod dirin. Waxaan madaxda Soomaaliyeed ka codsanayaa in macnihii xagga xoolaha isku socodka gobollada xagga xoolaha in aada loo fududay. Midda kaleeto, innagu haddaynu Soomaaliya nahay, madaxda caalamka, madaxda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa, waa ogtihiin muddo 20 sana Soomaaliya waxaa taageeraysay beesha caalamka. Beesha caalamkana maanta waa ogtihiin oo waxaa ka dilaacay cudurro fara badan iyo dhibaato badan baa jidha. Waxaanu arkaa maanta Soomaali xoolaheedu maadaama ay daawo noqdeen oo xoolihii maraqoodii iyo hilibkoodii bahalkaas uu u noqday daawo, in dadkii beesha caalamka oo ina caawini jiray maanta ay caawinaadin oo ka baahan yihin. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu xunnahay Imaaraadka Carabta oo xoolaha iyaga kansali jiray oo siduu doona ka yeeli jiray, maanta in xoolihii Soomaaliya uu sicir barra ku keeno oo maanta annaga xoola aan dibad u dhoofinaba ma hayno. Maxaa yeelay xoolaha iyaga annagaba nama dhaafsiisnaba. Intaasoo bilyan oo xoolaha baa maalin kasta siiladaha Soomaaliya lagu qalaa. Xoolaha dibadda loo dhoofinayo oo Imaaraadka iyo dowladaha Carabta aadka noogu gumaysan jiray iibka xoolaha ee maanta xoolaha iyagu u baahan yihiin, madaxda Soomaaliya inay fiiro gaara ka yeeshaan baan ka codsanaya.
Maxamed Cabdinaasir Maxamed Aftax, Dalsan TV, magaalada Qardho.